Markaynu eegno xaaladdu sida ay u socoto toddobaadyadii lasoo dhaafay, Real Madrid waxay u muuqataa inay dhowaan gaadhi doonto go'aan ay ku khasban tahay, kaasoo noqon doona inay kala doortaan tababarahooda iyo mid ka mid a xidigaheeda ugu waaweyn. Taasina waxay nagu dhalisay inaan dib u eegno wakhtiyo hore oo kooxo kale ay la kulmeen xaalad midan la mid ah, taasoo ku khasabtay inay kala doortaan tababare amba ciyaaryahan. Kuwani waa 7 jeer oo kooxaha kubadda cagtu ay ku khasbanaadeen inay kala doortaan tababare amba ciyaartoy. 1, Xabi Alonso iyo Vini Jr. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda hadda taagan. Tan iyo markii Xabi Alonso lagu bedelay tababare Carlo Ancelotti, waxyaabo badan ayaa ka bedelmay Real Madrid. Markii uu yimid, wuxuu bilaabay nidaam cusub, wuxuuna kaydka dhigay ciyaartoyo leh magacaan waaweyn sida Endrick iyo Rodrigo. Dhowr toddobaad kadib, waxaa muuqatay in xitaa Vinicius aanu ka mid ahayn ciyaartooyda uu Alonso jecel yahay. Wax walba waxay kacdoon noqdeen markii Alonso uu Vini bedelay kulankii El Clasico-da ee u dhexaysay Real Madrid iyo kooxda Barca. Vini wuxuu cadhacad ku muujiyey garoonka dhexdiisa. Inkastoo ciyaaryahanku soo saaray raaligelin kulanka kadib, haddana waxaa muuqatay in arrimuhu aysan si buuxda u xasiloonayn isaga iyo tababarihiisa. Laakiin wararka dhowaan soo baxaya waxay sheegayaan inuu diiday inuu saxiixo heshiiska cusbaa. Qaar badan waxay leeyihiin sababta ugu weyn waa Xabi Alonso. Haddii xaaladdu sidan kusii socotana, Real Madrid waxay qarka u saaran tahay inay kala doortaan: ma tababaraha ayay si 100% ku garab istaagi doonaan oo Vini iib ayay u diri doonaan, mise tababaraha ayay shaqada ka caydhin doonaan, waxayna sii haysan doonaan ciyaartoy hore ugu soo guulaystay koobo badan? Adigu maxaad u malaynaysaa, saaxiib? Noogu sheeg fikirkaaga qaybta commentiga ee hoose. Inta aynan midka labaad u gudbin, haddii aanad weli kusoo birin kanaalkan, subscribe dhe oo nagu soo biir si aysan kugu dhaafin muuqaalada xiisaha badan. 2, Jose Mourinho iyo Paul Pogba. Markii Mourinho uu joogay United, kooxdu waxay ku khasbanaatay inay kala doortaan isaga iyo Paul Pogba. Laakiin waxaa xiise aada lahayd in Jose Mourinho markii horeba uu aada u jeclaa Paul Pogba, isagoo u jebiyey rikoodhka suuqa si uu u keeno. Wuxuu rabay inuu kooxda ku dhisay isaga, laakiin wakhti kadib Pogba waxa uu rabay xorriyad ciyaareed oo badan, Mourinhona wuxuu rabay nidaam cusub iyo anshax. Waxay joojiyeen inay sarkaan. Mourinho wuxuu bilaabay inuu Pogba kaydka dhigo. Taasna waxaa ku xigtay isku dhac tababarka ka dhacay bishii Sebtembar sanadii 2018-kii. Kadib Paul Pogba waxaa laga qaaday xilkii kabtan ku-xigeenka ee kooxda Manchester United. Ciyaartoyduna waxay u kala jabeen laba kooxood, qayb isaga raacsan iyo qayb raacsan tababaraha. Kooxduna waxay gaadhay wakhtigii ay kala dooran lahaayeen labadooda, waxayna eryeen Mourinho dhowr bilood uun kadib. Pogbana waa uu sii joogay kooxda. Waxaa jira laba kale oo Manchester United ah oo ku jira liistigeennan. Ma qiyaasi kartaa talow kuwa ay yihiin? Noogu sheeg qaybta faallooyinkee hoose, waxaanan dhowaan arki doonaa haddii aad saxan tahay. 3, Xakiim Ziyech iyo Vahid Halilhodžić. Xulka dalka Morocco waxay kala doorteen Xakiim Ziyech iyo tababarahoodii hore ee Vahid Halilhodžić. Sanadii 2021-kii Ziyech waxa uu diiday inuu ciyaaro Morocco, sababtuna waxay ahayd inuu sheegay inuu dhaawacan yahay. Tababaruhu ma uusan rumaysan. Halilhodžić waxa uu ka saaray liiska ciyaartoyda, isagoo ku sheegay dabeecad xumo. Wuxuu si fagaaraa u sheegay in markii ugu horreysay xirfadiisa tababarnimo uu arkaya ciyaaryahan aan rabin inuu ciyaaro xulkiisa qaranka, isla markaana had iyo jeer ku andacoonaya inuu yahay dhaawac, inkastoo baadhitaano badan oo caafimaad ay muujiyeen inuu ciyaari karo. Wuxuu yidhi: "Marnaba uma dulqaadan kara arrintaas." Waxay xitaa gaadhay heer uu tababaruhu u diiday Xakiim Ziyech inuu qaato uu ciyaaro African Cupka sanadii 2021-kii, taasoo keentay in Ziyech uu ku dhawaaqay inuu ka fadhiisto xulka isagoo 28 jira. Markii lasoo gaadhay sanadii 2022-kii, tababaraha ayaa isku dayey inuu dib u casuumo, laakiin Xakiim Ziyech iyo Noussair Mazraoui labaduba waa ay diideen. Sidaas darteed xulka qaranka Morocco waxay qaateen tallaabo ay ku kala dooranayaan tababaraha iyo ciyaartoyga, waxayna eriyeen tababarihii hore bishii Agost, bilo yar uun ka hor koobka adduunka sanadii 2022-kii, waxayna ka heleen tababare Waliid oo Xakiim Ziyech islamarkiiba ku qanciyey inuu dib ugu soo laabto xulka. Natiijaduna waxay noqotay in xulka qaranka dalka Morocco ay noqdaan xulka keliya ee Afrikaana amba Caraba ee ugu horreeyey ee gaadha semifinalka koobka adduunka. 4, Robert Lewandowski iyo Michal Probierz. Bishii Juun sannaddii 2025-kii, Lewandowski wuxuu diiday inuu xulka u ciyaaro, isagoo sheegaya inuu daalan yahay, balse tababare Probierz wuxuu si deg dega uga qaaday doorkii kabtanimo Lewandowski una dhiibay Zielinski. Lewandowski uga xumaaday arrintaas, wuxuuna yidhi intuu tababarahani joogo xulka Poland dib uguma soo laabanayo umana ciyaarayo. Waa la ogaa Poland cidda ay dooran doonto kadib guuldaradii kasoo gaadhay xulka Finland isreebreebkii koobka adduunka xidigan la-aantii. Tababaruhuna isaga ayaa iscasilay, waxaana la keenay John Urban. Lewandowskina wuxuu mar kale dib ugu soo laabtay xulkii Poland, waxaana loo soo celiyey kabtanimadiisii. 5. Zlatan Ibrahimovic iyo Pep Guardiola. Wakhtigii Zlatan uu joogay Barcelona, xidhiidhka isaga iyo Pep Guardiola wuxuu ku bilaabmay si fiican, balse si deg dega ayuu isugu bedelay masiibo weyn. Pep ayaa doonayay Zlatan, xitaa wuxuu u horay Samuel Eto'o, laakiin hal xilli ciyaareed gudihii wax kasta waa ay xumaadeen. Kooxdana waxay ku khasbanaatay inay kala doortaan tababaraha amba ciyaartoyga. Zlatan wuxuu si kawejiya ugu yidhi Pep Guardiola, "Adigu ma lihid kubadda ee aad jahanama." Kadib guuldaradii Barcelona kasoo gaadhay Inter Milan semifinalkii Champions League ee sanadii 2010-kii, Barcelonana waxay ahayd meel aysan su-aal ku jirin kadib wixii uu qabtay Pep Guardiola xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey. Waxay doorteen Pep Guardiola. Zlatanna waxaa lagu siiyey amaah kooxda AC Milan xagaagii sanadka xigayna waa la iibiyey. 6. Neymar Jr iyo Dorival Junior. Sanadii 2010-kii, ka hor inta uusan Neymar u dhaqaaqin Yurub, waxay isku dhaceen tababarihiisii Dorival Junior. Neymar waxa uu helay rigoore ciyaar ka tirsanayd liiga, laakiin tababaruhu qof kale ayuu u diray. Neymar aad ayuu u cadhooday, wuu qayliyey, wuxuu u jeestay dhanka tababaraha, wuxuu xitaa la murmay kabtanka. Sababtaas awgeed tababaruhu wuxuu rabay inuu ganaaxo 2 toddobaad Neymar Jr, laakiin maamulka kooxda ayaa si deg dega u waariyay tababarihiiba, waxayna si cad u doortay Neymar Jr xidiga mustaqbalkooda. 7. Cristiano Ronaldo iyo Erik ten Hag. Kayskan waxa uu ahaa mid la yaab leh. Man United waxay CR7 ka doorteen Erik ten Hag sanadii 2022-kii. Ten Hag wuxuu Ronaldo marar badan dhigay kursiga kaydka, wax walbaana waxay qarxeen markii Ronaldo uu diiday inuu bedel usoo gala ciyaartii Man United ay la ciyaaraysay kooxda Tottenham Spurs bishii Oktoobar. Wuxuu garoonka iskaga baxay isagoo xanaaqsan. Waxaa laga mamnuucay tababarka kooxda koobaad, waxaana laga reebay ciyaartii xigtay. Waxaa muuqatay in kooxda Manchester United ay kala dooran doonto tababaraha amba Cristiano Ronaldo. Xitaa qolka labiska ciyaartoydu waxay u kala jabeen laba kooxood. Qaar waxay la safteen CR7 oo ay u hiiliyeen, halka kuwo kalena ay la safteen tababaraha. Kooxduna waa ay kala dooratay, waxay doorteen tababare Erik ten Hag. Ronaldona heshiiskiisii waa la burburiyey oo la fasaxay. Qandaraaskii Ronaldo ee kooxduna wuxuu dhacay bishii Noofembar. Waxaa la odhan karaa in waraysigii uu la yeeshay Piers Morgan uu si weyn u saameeyey go-aanka kooxda, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu kooxda ku muujiyo muuqaal wanaagsan, isagoo sheegaya xaqiiqooyin adag. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in kooxda Manchester United ay ka doorteen tababaraha hadhiigoodii hore ee kooxda iyo mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Manchester United hadda xaalkeedu waa mid sii xumaaday ilaa iyo maanta. Halka kooxaha kale ay kala dooranayeen tababare iyo ciyaartoy, Barcelona waxay ku khasbanaatay inay kala doortaan ciyaartoy iyo madaxweyne. Xasuus gaara: Lionel Messi iyo madaxweyne Bartomeu. Sanadii 2020-kii Messi wuxuu ku hanjabay inuu kooxda ka tegayo haddii madaxweyne Bartomeu uusan iscasilin. Taageerayaasha oo dhanna waxay riixayeen in la hayo Messi oo la fasaxa madaxweynaha. Ugu dambeyntii madaxweynihii Bartomeu iyo guddidiisa oo dhan way iscasileen. Soo la yaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ma jiraan ciyaartoy amba tababarayaal kale oo aan ilownay? Noogu sheeg qaybta commentiga ee hoose. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad kusoo birto kanaalkan oo aad tidhaa subscribe. Intaynu ku kulmayna muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaan illaah.